Musharax madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb, isagoona ka warbixiyey haddii uu ku guuleysto madaxtinimada qorshihiisa waxqabad. Wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Ciilaabe oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Garoonka diyaaradaha degmada Dhuusamareeb ayay soo caga dhigatay diyaaraddii waday musharax madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Boqolaal dadweyne oo isaga kala yimid degmooyinka kala duwan ee Galmudug ayaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey musharaxa. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa sidoo kale ka mid ahaa xubnihii garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey musharax Axmed Cabdi Kaariye. Baarta gaashaaman, haween iyo dhalinyaro ayaa ciyaaro kala duwan kusoo dhoweeyey musharaxa.
Waa ku qadane hakugu qabto qadirkey Qorqorow, ku qadane hakugu qabto qadirkey.
Intaas kadib ayaa musharaxa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo boqolaal dadweynaha ay ku sugayeen musharaxa. Ugu horreyn, qaar ka mid a waxgaradka iyo dhalinyarada oo munaasabadda soo dhoweynta musharaxa ka hadlay ayaa sheegay.
Kaagii shacabka ahaa, Ilaahay idankii, Dhuusamareeb waad u jeedaa siday kuu soo dhoweynayso. Haddee qowlkooda, dadka qowlka iyo ficilkaba waa laga eegtaa. Qowlkiina waxa weeye, ninka leera waad maqlaysaa waxa ay ku heesayaan oo waxay leeyihiin hala doorto Qoorqoor hana daadaheeye.
Waxay maanta u baahan tahay hogaamiye u adeega Galmudug. Waxa ay u baahan tahay hogaamiye u shaqeeya xilli walba iyo wakhti walba. Galmudug uma baahna. Waxaan u malaynaynaa, rajaynaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, haddii mudane Qorqoor uu ku guulaysto xilka madaxweynaha, in Galmudug ay qaadi doonto waddadii nabadda, waddadii horumarka, waddadii Galmudug ay ku gaari lahayd guushii ugu fiicneed.
Xildhibaan Cabdixakiin Macalin oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in musharax Qoorqoor uu aqoon badan u leeyahay, islamarkaana uu yahay musharax isku wadi kara Galmudug.
Runtii aqoon fiican ayaanu leeyahay intii muddo ah. Waxaan aaminsanahay inuu yahay nin isu keeni kara Galmudug. Waxaan aaminsanahay inuu yahay nin hore u dhaqaajin kara. Waxaan aaminsanahay inuu yahay qofkii ay u baahneed maanta Galmudug inuu yahaan aaminsanahay Axmed Qoorqoor.
Musharax madaxweyne Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay garbihiisa taagnaayeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inuu ka shaqaynayo sidii loo heli lahaa Galmudug la shaqaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka.
Socodkayga iyo safarkaygu wuxuu ku saabsan yahay ololaha doorashada Galmudug ee lagu doonayo in lagu helo hoggaan Galmudug u horseeda nabad, wadajir iyo midnimo. Walaalayaal, haddii Ilaahay qadaro oo aan xilka dowlad goboleedka Galmudug qabto hoggaankeeda, waxaan rabaa inaan halkan ka ballan qaado Ilaahay idankii, anigu waxaan ku shaqayn doonaa oo hoggaanka aan ku hagi doonaa siyaasad deggan oo la shaqayn karta dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka ka jira.
Qoorqoor ayaa ka digay in Galmudug loo soo xawilo khilaaf siyaasadeed.
Waan ka ilaalinaynaa Galmudug inaan marnaba loo isticmaalin ama loo adeegsan wax dana gaara lagu gaarayo ee aan ahayn danta Galmudug. Waxaan ka digaynaa in Galmudug loo isticmaalo jaranjar lagu gaaro dan kale ama loo soo xawilo ama loo keeno khilaaf iyo qallaaso siyaasadeed. Ma qaadi karto Galmudug khilaaf, ma qaadi karto Galmudug dibudhac, ma qaadi karto Galmudug go'doon. Marka waa cid walba oo wax ku doonaysa dariiq noocaasa, waxaan leenahay walaalayaal, ka waantooba, hana loo turo maantay Galmudug, hana la tixgeliyo baahida iyo waxa hawsha hortaalla reer Galmudug oo lagu dhowro.
Musharaxa ayaa sheegay in Galmudug u baahan tahay deganaansho siyaasadeed, islamarkaana deegaanada ay Al-Shabaab haystaan uu ka shaqaynayo sidii loogu xoreyn lahaa haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada Galmudug.
Ma noqon doonto siyaasadda iyo hanaan hawsha Galmudug siyaasad go'doon ah oo aan ka turjumayn maslaxada iyo hadafka reer Galmudug maanta hor yaalla, taasoo wax walba oo horumara saldhig u ah in la helo degenaansho siyaasadeed. Haddii taa la helo, waxaan ku dhaqaaqi doonaa xoraynta deegaanada Oo noogu horrayso deegaanada ku jira cadowga ama nabaddiidka gacantooda.
Qaar ka mid a bulshada soo dhoweyntiisa maanta u taagneyd musharax Qoorqoor ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inuu maanta soo gaaro degmada Dhuusamareeb.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa anoo deegaamo Caabudwaaq ee Balanballe, dhammaan gobollada Galmudug, Dhuusamareeb ka yimaada degmooyinka, anagoo ka nimid ayaan waxaan soo dhaweynaynaa musharaxa madaxweynaha ee Galmudug, Axmed Qoorqoor.
Waxaan leenahay Qoorqoor, soo dhowow, soo dhowow. Shacabka Galmudug waa ku sugayaan, waxayna kugu sugayaan qalbi samaan, isku duubni, wadajir, walaaltinimo.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka mid ah musharaxiinta ugu caddaad xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug, soo gaaristiisa maanta waxay ku soo beegmaysaa xilli magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug uu ka socdo ololaha loogu jiro tartanka doorashada xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Dhuusamareeb.